Haddii aad shalay arki jirtay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed oo intuu halkan soo istaago ku diganaya ama maagaya ama u goodinaya siyaasiyiintii hore ee isaga xilka u bannaysay, waxaa maanta jooga ra-iisul wasaare ciidanka furimaha jooga bay teleefon kula xiriiraya, waa Xamse. Qodobka xasaasiga ah ama muhiimka inta aanu dul istaagin, waxaa barnaamijka iyadana qayb ka ah in Puntland ay heegan gelisay ciidankeeda Daraawiishta si haddii firxadka Al-Shabaab ee deegaanada Puntland ugu soo fakadaan gacan bira laysaga qabto. Xildhibaanadii 66da ahaa ee aad ku taqaaneen qowleysato hortaagnaa nidaamka qof iyo cod ee Puntland iyo Aranjan oo dowladda u midoobay, afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland ee Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaadaha oo aadan aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir oo qariibinta shacabka Soomaaliyeed ee kaalinta xaqooyinka loofka baallaha iga daata, videogana sii share gare. Maanta Soomaali guulo badan baa u soo hiday. Deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelna waa lagaga gacan sareeyaa khawaarijtii Al-Shabaab ahayd. Darbaaxa culusna waa ku dhacday, waana ogaadeen deegaanada rag ilaashanaya in Ilaahay ka dhaliyey. Deegaanadaas rag dhibkooda u daqnanaya in Ilaahay ka dhaliyeyna maanta waa laisku raacay. Nimankii dhegtaa dhiigga loo diray Shabaab ahaa, kala orodkooda iyo firxadkooda, qaar xijaabiyo sii xirtay sida dumarkii waa la sheegay. Ra-iisul Wasaare Xamse oo khadka taleefonka kula xidhiiray saraakiishii hogaaminaysay dagaalkaas iyo raggii guulaha keenay, isagoo halkaa uga tacsiyeeyey wiilashii halkaa ku naf waayey. Anigoo ra-iisul wasaaraha hadalkiisa xoojinaya, waxaan ka codsanayaa shacabka Hirshabeel iyo Galmudug inay garab istaagaan ciidanka dowladda. Ra-iisul Wasaare Xamse runtii maanta tallaabada uu qaaday waa mid bogaadin mudan. Xukuumadda uu hogaaminayana waxaa halkaa ka cad inay tahay xukuumad shaqo qaran u diyaara ama xukuumadda badbaado qaran, inaysan ahayn xukuumad ku mashquulsan Facebook. Waxaa caddaatay inay tahay xukuumad ku mashquulsan sidii ciidanka ay shaqadooda qaranka u gudan lahaayeen, waajibaadkii shacabka baadiyo biyo loo gaarsiin lahaa, dowladnimadana ay u baahi lahayd. Ra-iisul Wasaare, waa mahadsan tahay. Afka ummadda Soomaaliya anoo ku hadlaya, tallaabo waxaad qaaday kuwii horey kaaga horreeyey aysa qaadin. Tallaabo waxaad qaaday bogaadin mudan. Tallaabo waxaad maanta qaaday, ra-iisul wasaare, adiga xukuumaddaaduba runtii tustay shacabka Soomaaliyeed in wax badan ka khasaareen, balse ay idinku noqonaysaan kuwii hagaajiyey. Insha Allah waa idin garab taaganna haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Waxaan kaloo idinku garab taagannahay codkayaga af iyo adinba. Shacabka Hiiraan iyo shacabka Galmudug iyo Hirshabeelle, insha Allahu tacaala dowladda waa garab istaagaya. War hooy Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaalaay, ismaryoolayey, walla argixiso dugaashi ma leh, laakiin dowladnimada dugaashi leh. Dowladnimaa macaan, weliba dowladnima sii kale macaane. Dowladda badbaado qaran aryaa heli kara, aryaa badbaado qaran, aryaa badbaado qaran maa la arkay? Aryaa badbaado qaran oo kale maa la arkay? Shabaab baa lala dirirayaa, deegaanada waa la safeynayaa, aryaa Soomaali heshiisa dunida lala heshiisiinayo, aryaa abaarihii baa wax laga qabanayaa. Ohoy, buu yidhi, armaxaa meelaa rabe roobi igu da, armaxaa iga khasaaray, armaxaa walla hadalkii ahaa qabya ninkeedaa dhamaystira. Waa run. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii ugu sharaftay karaamada badnaa ummadda Soomaaliya inuu hor keeno. Ra-iisul wasaare uu talada qaranka kaga seexan karo inuu maanta Soomaaliya hor keenay. Yaa waduud, yaa waduud, wax la heli karo maanta ma aha. Tallaabo kasta dowladda Soomaaliya qaadayna waa mid waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u gudbayaa qodobkay kale ah oo ahaa Puntland oo ciidanka Daraawiishta, weliba khaasatan gobolka Mudug, heegan gelisay, amarna lagu siiyey: haddaad aragtaan wax rifrif leh, haddaad aragtaan wax kala qalqallooca, haddii aad aragtaan kuwii gobolka Mudug iyo gobolka Bari laga sifeeyey, Puntlandna loo diiday inay jaaniya cirib soo dhigaan, wax u saansaan eg gacan bira ku qabta, amar dowladeedna waa qabtaa. Ciidamadaas oo u ruqaansaday sidii ay shacabka Puntland nabad ugu seexan lahaayeen. Waxaa halkan uga mahad celinayaa runtii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo amarkaa bixiyey.
Ciidankii gobolka Bari iyo ciidankii gobolka Mudugna halkaasuu laga geliyey dhaqdhaqaaq xoog leh. Ciidankii badda BMBF B, nimankii kale iyaguna dalaayadaha ku boodi jiray BISF, daraawiishtii Puntland iyo booliskii Puntland oo dhammaantood heegan ku jira. Maanta waxaa muuqata inay Soomaali taariikh siman ay dhigtay oo ay meel uga soo wada jeesatay khawaarijtii Al-Shabaab ahaa. Waxaanu gelayaa qodobkayga ugu dambeeyey oo ahaa nimankii 66da ahaa ee xildhibaanada Puntland ahaa oo siday u ordayeen la ii sheegay inay Aaranjan maanta u galeen, iyagoo kala xaajoonayay sidii Aaranjan ay usoo nooleyn lahaayeen. Magaca Aaranjan haddii aan kaa dabageeyo, waagii dowladnimada Puntland la dhisayey ama waagii dowladnimada Puntland ay xoogeysanaysay oo lagu weerarsanaa talada dalka baa magaca waxaa bixiyey Islaan Maxamed xafidahullah, Ilaahay ha u naxariisto, waa iga hooseeya ninkaasi, waa dhintay. Wuxuu ahaa nin dantiisa gaarka ah danta guud ee Puntland kala sarraysay. Waagaasa u imaan jireen, dhegta ugu sheegi jireen markuu islaamku tanaasulo beedhaawarmay ha tanaasulina saa yeel. Intuu saa u fiiriyo ku walaa waa dhashii shayaadiinta, dhashii shayaadiinta. Baarlamaanka Puntland waxaan uga digayaa, waxaan uga digayaa baarlamaanka Puntland, waxaan uga digayaa mid mid baa waxaa u horkeeni doonaa shacabka Puntland, mid mid baa arrimaha ay ku lug leeyihiin shacabka Puntland u horkeeni doonaa. Shacabka Puntlandna waa yaqaanaanoo beejka afhayeenka xildhibaankii ku soo dhaca shabaqaas sanadaa laga dhex qadaynayaa. Sanado ma aha hal sana, ma aha iyo 6 bilood iyo waa sanado weeye. Beejkaa ninkii ku soo dhaca waa sanado weeye. Sanadadaas marka xildhibaan ka jooga kursigayga oo ku fadhida, xildhibaan, dowladnimada igu heli. Kursiga waxaan kugu dhiibtay waa dowladnimo, kursiga waxaan kugu dhiibtay waa Puntlandnimo. Aniga igama xiniya badnid, kursiga anaa soo doonan kara, igama karti badnid. Kursiga adaa maanta igu fadhiya, maanta igu shaqee, igu shaqee danaha Puntland, igu shaqee, igu shaqeeyo arrimaha Puntland ee xasiloonidooda iga shaqee. Wixii deegaanada ka maqanna madaxweynaha iyo dowladda kula xisaabtama, waa sharci. Laakiin fallaago baan u sacabtumayaa iyo qowlaysato nimanka mashaariicda digsin jira aan u sacabtumaya, taasi waa dhammaatay. Filinkaasna waa laisku fahmay. Mar kale waxaa idinku celinayaa, idin leeyahay, loofka baallaa iga daata. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, maanta maalin ma tahay, meel waa in looga soo wada jeestaa Aaranjan iyo qowlaysato. Aaranjan iyo qowlaysato meel haddii aan uga soo wada jeesan, wax badan korkor baad u ooyi doontaa. Reerka la dhaho Ciise Maxamuud oo dhammaanoo idil waxay halkan ka caddaynayaan, anigoo afkooda ku hadlaya, inay xukuumaddaasi taageersan yihiin. Ninkii ugu qiimaha badnaa oo quluubta reer Puntland aada ugu weynaa waa Juxaana, maanta wasiirkii arrimaha gudaha laga dhigay. Waxaa mar dhow bilaabanaysa diiwaangelintii baa bilaabanaysa, waxaa bilaabanaysa in asxaabtii la furo, waxaa bilaabanaysa hadday wendhay ka dhiman tahay 15-ka bilood xukuumadda, cid shaqada dowladnimada hor istaagi karta male. Laakiin hadda waxaa socota ma shaqayn kartid, annagaa qori kula hortaagna, car dhaqaaq, car Puntland diiwaangeli, car nidaamka xisaabta ka shaqee, car quluubta reer Puntland lagu rido doorasho qof iyo coda. 66da baastar baa rabnaa maanta qori loo wata. Waa ayaan darra wey, runtii, runtii waa ayaan darra wey. Laakiin waxaa la yidhi shaydaa waxaa weydii dila waaye, habar shaydaa wax la dilana waata. Aaranjan wax ummadda laga qabto waa yihiin, wax dowladnimada laga saarana waa yihiin. Siciid Cabdullaahi Deni kii ka qaban lahaana isagu ah, waana ka qabtay, waana ku mahadsan yahay. Halkanna 151 jeer baa uga mahad celinaya. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninka Yacquub Siyaad ah oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, u qariimidda shacabka Soomaaliyeed iyo kaadlidda xaqiiqooyinka. Loofka aniga baallaa iga daata. Page-kayga haddii aad ku cusub tahayna soo follow garee, haddii aad hore ila joogtana mujaahid waa mahadsan tahay. Barnaamijkani barnaamijyada intaa kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.